Warbixintan waxaan ku eegi doonaa maxay cunnada Soomaalida caan ugu dhex noqonaysaa bulshooyinka Ingiriiska iyo guud ahaan ajaanibta. Kacdoonka casriga ah ee baraha bulshada waxa uu qayb weyn ka qaatay sare u kaca isdhexgalka bulshooyinka kala duwan ee hadda ka hor iska taqaanay un inta ay wararka ka maqlaan, waxayna baraha bulshadu ay noqdeen meelo qolo weliba ay kusoo bandhigaan waxyaabaha gaarka waa. Soomaalida qurba joogta ah ee leh maqaaxiyaha ayaa waayadan dambe cuntada ay ku sameeyaan maqaaxiyadooda waxa ay noqdeen mid baraha bulshadu ay aada ugu baahiyaan macaamiisha ajaaniibta ah ee ka hela cunisteeda. Arrintan ayaa sababtay in uu kordho qulqulka dadka aan Soomaalida ahayn ee maqaaxiyaha Soomaalida intooda badani ku yaala magaalada London. Sida ay sheegeen milkiilayaasha qaar, la yaab ma lahan in aad aragto dadyow badan oo reer Ingiriis ah oo safaf dhaadheer ugu jira bariiska iyo hilibka lagu diyaariyo maqaaxiyaha Soomaalida. Laba shay ayaa ugu wacan: midna waa Soomaali oo dhexgal la samaysay dadkii kale oo iskuullada iyo sidoo kale jaamacadihii, iyo mid kale oo ah baraha bulshada oo Soomaalida iyo ajaaniibta kale ay aada u isticmaalaan, ayuu yiri Cabdicasiis Ismaaciil Dirir oo ah milkilaha maqaaxi ku taala magaalada London ee dalka Britain. Hadalaynta cuntada Soomaalidu ay ku yeelatay baraha bulshada ay isticmaalaan waxa uu ku sheegay Cabdicasiis inay tahay dad aan Soomaali ahayn oo ku baraarugay dhadhanka u goonida cuntada Soomaalida. Dadkii hadda waxa ay bilaabeen inay imaadaan maqaaxiyaha oo ay dhadhamiyaan dhadhankaas. Adeegii iyo sidoo kale qiimaha cuntada Soomaalida ayaan u malaynayaa in ay qeyb ka qaadatay suuqan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdicasiis. Tani waxay bog cusub ay u fureysaa dadka aan Soomaalida ahayn ee sanado badan warbaahinta ka maqlayay hoogga iyo sidoo kale halaaga ka jira Soomaaliya. Haatan waxa ay baranayaan dhadhan ku cusub oo ka mid ah halkii loogu tabin jiray sheekooyinka isdhexgalka, ayuu yidhi. Intii aan wareysanayay milkilaha maqaaxida ee magaalada London ayaa waxaa hadalka kasoo dhexgalay, ayuu yiri wariyihii wareysanayay ninkan, Andre Sager, oo isagu ah siyaasi ka tirsan xisbiga shaqaalaha Ingiriiska, sidoo kalena xubin kasoo noqday. Balse Cabdicasiis ayaa ku boobay su-aal ah: "Ka waran cuntada, mudane?" Waxa uu ugu jawaabay isna: "Cuntadu waa cajiib, waan jecelahay maqaaxidan," ayuu sii raaciyey. Bariis iyo hilib, suqaar iyo canjeero, moos iyo sambuus ayaa ka mid ah cunooyinka sida gaarka ah barta aadka dhalinyarada u isticmaasho ee TikTok ay muuqaaladoodu ay ka daawadeen malaayiin dada, iyaga oo ajaaniibtu ay falcelintooda ku aadan cuntada Soomaalida aada ugu faafinayeen baraha bulshada, kuwaas oo helaya daawadayaal aada u badan. Cabdicasiis Ismaaciil Mire 12 sano ka hor ayuu maqaaxi ka furay magaalada London. Markii hore macaamiisha ugu badnaa ee uu lahaa waxay ahaayeen Soomaali, haddase waxa uu yeeshay macaamiil badan oo ajaaniib ah oo maqaaxidiisa si joogtahay u yimaada, iyaga oo daneynaya cuntada Soomaalida. Macaamiishana 90% waxay ahaayeen Soomaali, waxaana soo raacayay Carab, haddana 30% waa ajaaniib. Haddii arrintu ay sidan kusii socotona, waxaa laga yaabaa in 70% in dadka kale ay noqdaan, ayuu yidhi. Macaamiishan kusoo badanaysa maqaaxiyaha Soomaalidu waxay keentay mawjado cusub oo isdhexgal bulsho ah, kuwaas oo ay dadka kale ee ajaaniibtahi ay ku baranayaan dhaqanka iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka u ah Soomaaliya, iyadoo cuntadu marka ay noqonayso dunta isku xidha Soomaalida iyo bulshooyinka kale ee qurbaha ay kula nool yihiin. Mid ka mid a macaamiisha oo la hadlayay Cabdicasiis intii aynu wareysanaynay ayaa lagu yiri warbixin lagu daabacay BBC da ayaa sheegay in keliya ay ka taqaanay Soomaalida wararka laga tabinayo muddada dheer ee la xiriiray colaadaha iyo sidoo kale abaaraha, balse haatan ay baranayso dhadhanka u qaaska Soomaalida. Waa cajiib. Waxa uu aaminsan yahay Cabdicasiis in ayna keliya tani ahayn isdhexgal bulsho oo qura ee ay tahay hab kale oo ay Soomaalidu ay u gudanayso sawirkeeda wanaagsan, bulshooyinka kalena ay ku baranayso habnoloodkooda wanaagsan. Waxay u furaysaa dadka kale indhaha marka ay furaan bulshada qurba joogtahi oo meel leh oo dhaqan leh, waxa weyn ayay ku qaadanaysaa ama ay baranayaan barashada bulshooyinka kale, ayuu ku qeexay Cabdicasiis oo dareensan in tani ay tahay fursad kale oo ay Soomaalida caalamku ay isku tuseyso. Si walba ha noqotee, dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay qurbaha ka joogaan aad ayaa loogu jecel yahay, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey aada u soo badanayay in si gaara loogu helo cunooyinka ay Soomaalidu caanka ku tahay oo ay ka mid yihiin bariiska, canjeelada, suqaarka iyo wixii lamid a. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan warbixintii aynu kusoo qaadanay maanta maxay cuntada Soomaalidu caan ugu dhex noqonaysaa bulshooyinka Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka. Intaaynu warbixintan teeda kale ku kulmi doonno, nabadgelyo.